Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle, oo waqti adag soo hogaamiya doorashada Soomaaliya oo 20 bilood socotay, iyadoo dalka xaalado adag xilligaas oo ku jiray. Rafaad dheer kadib Soomaaliya doorashooyinkeeda hadda way soo dhammaadeen. Waxaan fursad u helnay inaan wareysano guddoomiyaha oo aan wax ka weydiino safarkii dheeraa ee adkaa oo ay soo mareen guddiga doorashada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo intii ku lug lahaydba doorashooyinkii Soomaaliya. Mudan guddoomiye, soo dhowow, waqtigaad waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed intaan ogeyn aan ogeysino, intii kalena aan xasuusino safarkii dheeraa ee doorashada Soomaaliya oo aad qayb ka ahayd madaxdii Soomaalida ee soo hogaamisa. Marka doorashadaas iyo waayihii ay soo qaadatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Radio Kulmiye waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed 80% inay og tahay ama ka badan xaaladda doorashadii dheerayd oo dalku soo maray iyo dhibaatooyinkii ama caqabadihii doorashada ku gadaanaa oo suurooba weyday inay hore u dhaqaaqdo. Doorashadu magaceedu wuxuu ahaa doorasho dadban. Waxaad ka garan kartaa doorashada 17 September baa madasha qaran iyo dowladdu waxay ku heshiiyeen in loo jihayo dalka doorasho dadban loo jihayo, iyadoo laisla fahmi waayey ama ay suuroobi weyday in doorashadii qof iyo cod uu dhaqaaqo maaragta ama ay socoto oo dalka loo jihayo qof iyo cod, iyadoo xilligaa ay jirtay saxmad adag oo dowladda lagu eedeynayey inay maaragtay suuroobi weyday amba ay ka gaabisay inay qabato doorashadii qof iyo cod. Sidoo kaleeto cabsi weyne ka jirtay in dowladdu dooneyso inay muddo kororsi samayso. Buuq iyo gacan ka hadal baa ka dhacay sida aada la socoto. Kadibna waxaa guud ahaan laysla gartay in dalka loo jihayo doorasho dadban, maadaamaan laga gaari karin in xilligaas la qabto qof iyo cod. Xilligaas 17 September ilaa iyo May inta udhexaysa doorashadaas waa soconaysay, waa 21 bilood. Caalamkana ma jirto meel doorasho ay ka dhacday 21. Adduunka bulshada caalamka waxaa u badan Shiinaha, doorashadoodu kama badna one week ama 7 cisho kama badna. Innagana waxay socotaa 2 sano oo 3 bilood dhiman. Taas waxay ku tusaysaa in ay jirtay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan iyo siyaasado isdiidan iyo dhaqaale xumo iyo amni xumo iyo waxyaabo badan oo aan waxba ku socon karin inay hor oolaayeen doorashada.
Waaya, kolleyba 21 bilood doorasho socotay, caqabaduhu waa sheegtay, laakiin maadaama doorashadii soo dhammaatay, mudana guddoomiye, waxa aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay ogaadaan waxa dhabta ah ee doorashada hortaagnaa, caqabada ugu weyn ama caqabadaha ugu weyn ee sababi karay in muddada intaa laegee doorashadu qaadato maxay ahayn? Hal iyo labo maxaad oran lahayd?
Caqabaduhu hadda haddaan bilowno kama bixi karno inta caqabadood oo masalan la oran karo doorashada bay sababtay inay gaarsiiso 21 bilood. Ka soo qaad dowladda Soomaaliya, waxaa ka jiray dowlad la doortay 4 sano. 4-tii sano waxaa suuroobi waayey dalkii in loo jihayo qof iyo cod. Doorasho dadban markii la galay waxay noqotay kow siyaasado isdiidan oo ay ka mid tahay dowladdii oo runtii aan u jajabnayn inay maaragtay doorashada la qabto, mucaaradkii oo iyaguna maalin walba soo kordhayay, mucaaradadii dowladda oo maalin kasta soo kordhaysay, amnigii oo maalinba maalinta ka dambeysa soo xumaanayay, maadaama maaragtay ay noqotay dowladdii iyo shacabkii iyo mucaaradkii iyo dadkii doonayay madasha qaran oo iyaduna maaragtay maamul goboleedadii ama dowlad goboleedadii ay qaarkood banaanka ka taagan yihiin.
Oo aanay ishaysan. Arrimahaasi baa waxay keeneen in doorashadu noqoto doorasho had iyo jeer maalinba meel laga soo dhiraandhirinayo, maalinba meel laga soo saarayo, maalinta meesha ka soo saarto maalinta dambeeto caqabad kaleeto kaa hor imanayso. Marka waxyaabahaasoo dhan baa waxay keeneen in doorashadu ay jiitanto oo u socon weydo sidii loogu talagalay iyo habraacii loogu talagalay inay ugu socon weydo.
Waaya, waxaa la yidhi waxaa jiray faragelin xoog leh oo xooggeeda ka imaanaysay madaxtooyadii Soomaaliya ama madaxweynihii xilligaas joogay iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Miyaad la kulanteen faragelintaas? Si gaara ma kala kulanteen madaxtooyadii iyo maamul goboleedyada?
Doorashadu marna faragelin kama bixin, faragelin siyaasadeed marna kama bixin, amba dowladdii ha noqoto amba siyaasiyiin kaleeto oo maaragtay iyagu meelo kaleeto ku xiran maaragtay ha noqoto. Waxyaaba wax badan oo faragelin ah amba beesha caalamka oo ruuxeedu qaarkeed maaragtay ay doonayeen inay jiitanto ama doonaysay qaarkood dowladdiis jirtay maaragtay inay sii joogto oo aanay maaragtay wax dhaqaaqin, qaarkoodna ay dowladda jirtay riixayeen, qaarkoodna ay stateyada amba maamul goboleedada maaragtay ay la shaqaynayeen. Siyaasadahaas kala duwan oo iska soo horjeeda oo qoloba danteeda wixii ay ka arki weydo ay u arkaysay maaragtay inay ishortaagto amba carqaladayso ayaa sabab u ahaa. Marka marna ma faragelin siyaasadeed kama marayn doorashadu.
Beesha caalamku badanaa waxay ahayd ciddii la aaminsanaaba inay doorashadu inay dhacdo u doodayo, raadinayo, dowladda ku cadaadinayo, kabkaa idinkala goosanaa ku haya, madaxa Soomaalida fariimo duldhigaya. Ma waxaa jira xubno beesha caalamka ka mid ah oo diidanaa in doorashada qabsoonto?
Beesha caalamku sida Soomaalidu tahay bay ahayd. Qaar danaynayay inay maaragtay aada u riixayay, dabcan dhaqaale way bixiyeen oo dhaqaalihii loogu talagalay maaragtay inay iyagu bixiyaanin way bixiyeen. Qaarkoodna way danaynayeen inay maaragtay doorashadu socoto, laakiin waxaa jirta nin qaar raba dowladdii horeto kaleeto danaynaya oo jecel, qaarna inay dowladda hore meesha ka baxdo danaynaya.
Ma dowladaha kuwaas Mase waxay ahayn shakhsiyaad?
Maya, dowladaha ruuxooda baa waxaa ku jiray dee qofku qofkii uu la shaqaynayay dabcan wuu jecel yahay inuu joogo, ma kuma ceebaysna. Qaarna dee dowladda bay isku dhaceeno, iyaguna inay dowladda meesha ka saaraan oo maaragtay wax soo galaan, dowlad cusub soo gasho way danaynayeen. Marka marna ma turxaan la ah guud ahaan.
Wakiilkii Midowga Africa Francisco Madeira xilliga doorashada Soomaaliya adkeeda shaqa joojin lagu sameeyey ama dalka laga eryaba, waxaa la sheegaa in waxyaabaha ugu waaweyn oo sababsaday ay qayb ka ahayd doorashada iyo faragelin oo ku sameeyey. Ma jirtaa?
Dabcan dee kolley siyaasaddii dowladda markaa jirtay buu ka hor yimi. Waxaa dhici kartay inay ka mid ahayd siyaasadda dowladdu inay doorashadu jiitanto ilaa ay ka arkayso maaragtay fursad ay ku soo baxayaan. Taasina waa loobin siyaasadeed oo maaragtay wax.
Waaya, idinku laftirkiina eedda waxbay idinka saarneedoo madaxda maamul goboleedyada iyo dadka qaar doorashada daneynaya wayda eedeynayeen. Si gaara waxaa loo lahaa go'aanada ay gaarayaan uma madax bannaana, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa iyadoo rabitaan gaara la marayo fulin jireen. Si gaara weliba adaa lagugu eedeyn jiray in aadna u madax bannaaneen go'aanada guddiga xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo qorayo, kaaliyaashiis ay ku jiraan. Mararka qaar go'aanada la gaarayana waa u ekaayeen. Marka ma jirtaa eedayahaas?
Dadka horta waxaa ka maqan albaab guriga, albaaba laga soo galaa guriga, daaqadda lagama soo galo, albaaba laga soo galo. Ra'iisul wasaaruhu doorashada dowladdii iyo madashii qaranka baa u xil saaray inuu doorashada hogaamiyo. Shaqo kaleeto oo hayey maaragtay oo furnayd maba jirin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa hogaamiyihii doorashada. Annagu waxaanu ahayn guddi madax bannaan. Ra'iisul wasaaruhu waxyaabo cadaadis oo nagu saareeyay ma jiro.
Laakiin had iyo jeer dabcan wada tashiga iyo xaaladuhu markay nagu adkaadaan waa la tashanaynay. Arrintaas waa adag tahay, masalan stateyadoo kale qaar nagu adkaado amba beelaha maaragtay qaarkood ay maaragtay conflict ka dhex abuurmo iyagoo kursiga isku haysta, kuraasta qaarkeed oo si maaragtay aan ku jirin, aan habraaci ahayn maaragtay ku soo baxaya. Waxyaabahaas dhan waa kala tashanaynay, laakiin go'aan qaadashada doorashadu say u dhacayso annagaa u madax bannaanayn. Wax ra'iisul wasaaruhu cadaadis oo nagu hayay ma jiro, laakiin wuxuu ahaa albaabka doorashada laga galayo, qofka qura oo doorashada hogaaminayay oo beesha caalamka iyo dowladdii jirtay iyo madasha qaranku ay u xilsaareen inuu hogaamiyo doorashada.
Wax dhan isku xira u ahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu yidhi guddoomiyaha guddiga ma oga warqadaha xafiiska ka soo baxa, xafiis kale laga qoraa. Waxayna ahayd hadalhayn ama sheeko muddo dhan haysatay social media. Doorashada markii la rabo in la dhaliilana aada loo soo qaadanaya. Ma jirtaa in warqadaha laga soo qori jiray meel kale?
Warqaduhu horta annaga xafiisyaan lahayn, shaqaale badatay baa noo joogay, rag qoraalada diyaariyaha ku jiray, rag maarata registrationka doorashada say u socoto, ilaa 25 qof oo shaqaalaha baa noo shaqeynaya. Xafiisyadeedu markay hoos dhacaan ilaa sideed xafiis bay ahaayeen oo kala duwan oo midba maaragtay shaqa hayo. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dee Koonfur Galbeed, saaxiibkay weye, waxba ka sheegi maayo, laakiin aniga wax badan buu i eedeeyey, waxyaaba aan jirin oo aanan ogeyn buu igu eedeeyey. Ra'iisul wasaare warqad intuu noo soo qoro noo soo dira oo yidhaahdo warqadaasaan qoray, Muuse soo saxiix amba ama bejkaa la soo geliyo, arrintaasi ma jirto. Hadday noocaas oo kaleeto naloo isticmaalayo oo qalinka iyaga la isticmaalayana wax badan baa la isticmaali lahaa. Marka waa dacaayad, wax badan oo dacaayado ah oo aan waxba ka jirin baa runtii media soo dhex marta, YouTubeyada ku jirta. Waxaasuna waxyaabaha xataa ka mid ah caqabadaha doorashada niyad dadka shacabka niyad jebiyey bay ka mid ahayd. Markaad saxaafadiinii waxaa rab wixii aad maqashaanba sheegaysaan taasay ka mid ahayd.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Doorashadan waxaa la sheegaa inay tahay tii ugu musuqmaasuqa badneed, lacaga badan oo laaluusha la bixiyey, kuraas qaar la boobay, erge doorashaan sax ahayn doorasho lagu galay oo beelaha aan matalaynin, in askar meelaha qaar lagu boobay. Ma aaminsan tahay doorashada inay tahay noocaas tii ugu musuqmaasuqa badneed?
Doorashadu hal baan aaminsanahay, taa aad sheegayso ma aaminsani. Markii xaqiiqda loo hadlo, doorashadu inay caqabado badan soo martay oo doorashadii ugu dheerayd oo ugu dhib badnayd inay tahay waa aaminsanahay. Laakiin in ciidamo meel la geeyey oo ciidamadaasu ay maaragtay codeeyeen, in lacaga laaluusha la baxshay, doorashadan doorashadii ugu laaluush yareyd bay ahayd. Sababtu waxay tahay doorashadan waxaa jiray habraac ay madasha qaranku sameeyeen iyo habraac guddiga doorashadu sameeyey oo la iswaafajiyey oo lagu shaqaynayo. Ma jirto meel lacag sidii horeeto ninka xildhibaankaah intuu lacag qaato oo uu dhexgelayay maaragtay ergooyinka uu lacag siinayay oo ma jirin. Laakiin systemku wuxuu ahaa system la dejiyey oo ah in uu maaragtay ay ka qayb qaataan madasha qaranku, ay ka qayb qaataan sidii kuwii horeeto madasha qaranku banaanka ka joogeen, laakiin doorashada madasha qaranku ka mid bay ahaayeen inay doorashada hore u dhaqaajiyaan, sababtoo ah waxaa keenayay khilaafka siyaasadeed oo dalka ka jira baa wuxuu sababayay in madashii qaranku ay miisaan ku yeelato doorashada. Haddii kaleetona waa og tahay 6 bilood baa Jubbaland iyo Puntland guddiyadeedu ay banaanka ka joogeen maaragtay oo aanay Xamar iman. Taasina ay keentay haddana in guddigii reshuffle lagu sameeyo oo dib maaragtay loo baalkeeyo. Marka ma aha ninka ku yidhaahdo waa doorashadii ugu dhaqaale badnayd, dhaqaale la bixiyo ugu badnayd, ma aha.
Laaluushka badan.
Doorashooyinkii hore waxaan ognahay in qaar kood 1.5 million hal kursi ku baxday, oo kursi kaleeto 1 million ku baxday, oo kuraasta qaarkood 600 ku baxay. Laakiin hadda meelaha kan kuraas 1 million ku baxday oo ninkii musharaxa ahaa 1 milyan oo keesha baxshay ma jiro xaqiiqda marka loo
Laakiin lacag la bixiyo waa jirtaa soo?
Lacaguhu dee lacagtu horta sideedaba waa wax iska socda oo wareegaya. Lacagta qofba maalin baa gacantiisa gelaysa. Marka laakiin laaluush aan anagu goobjoog u ahayn oo aan u jeednay iyadoo la bixinayo oo kursi lagu iibsanayo shaksiyan ma jiro runtii.
Inta doorashada socoto waxaa jira xubno guddiga ka tirsanaa oo aad guddoomiye u ahayd oo shaqada laga joojiyey, qaar iyagoo guddiga qayb ka ah magaalooyin iyo meelo kale uusan ogeyn guddigii aaday oo doorasho ka soo qabtay, qaar lagu eedeynay siyaasad ku milmeen oo madaxtooyadii ay ku xirnaayeen. Ma dhicisay arrintaa oo sax ma ahayd?
Dabcan kulley dee nin guddi ah oo shaqada laga joojiyey kulley waa xeer hoosaad buu leeyahay guddigu. Xeer hoosaadkaasi wuxuu qoraya qofku haddii uu xeer hoosaadkaas ka tallaabsado in digniin la siiyo, kadibna digniin labaad la siiyo, kadibna shaqada laga joojo. Marka kolley nin guddi ah oo shaqada guddiga laga joojiyey waa qof xeer hoosaadkii guddigu ku heshiiyey oo xilligii doorashadu aan bilaaban la diyaariyey oo isagii habraaco hal mar la wada diyaariyey qof ka tallaabsaday waaye. Qof kolley maaragtay gardarro lagu maagay inuu jiro malayn.
Waa mahadsantahay. Arrinta aadka u xiisaha badan doorashada intii ay socotana la sugayay, marna markii la gaaray ilaa hadda hadalhaynteedu taaganta, waxa weye kursiga Hob 86 waan ilaa hadda xal loo helin. Bal iiga waran kursigaas iyo waayihiisa.
Kursigaas horta kuraastu sideedaba kuraasta waxa iskale beelo. Kursi haddaad maqasho hadda waxyaabaha ugu badnaa oo aan xal badan dhowr jeer xal ka galay wuxuu ahaa xildhibaan kursi ku fadhiyey oo jifidii beeshiisa nin kale siisay, kadibna uu hadhowdii soo dacwoodo yiri kursigaygii baa layga qaaday. Kursi sidii kursi uu isagu meel kala yimid oo uu keensaday oo maaragtay uu meelaha ka soo qaatay ama soo iibsaday, aanu uba arag inay tahay kursi beeshu leedahay ama jifidu leedahay. Kursiga kan marka kursi beeshu leedahay buu ahaa. Kuraastii habraaca ku khaldamay buu ahaa oo badnaa aan yarayn, ilaa iyo kuraas badan oo bay ahaayeen, qaarna hoos loo xalilay, qaarna dee markii dambe aan sii daynay. Ilaa alaana kursigaas beeshii baan hadda laga sugayaa inay iyadu qabsato oo ciday doonayso markaas u qabato.
Habraaca qaldame muxuu ahaa, guddoomiye, oo loo hakiyey?
Habraac badan, habraacu system badan buu khaldamaa. Mar wuxuu u khaldamaa ergooyinka, mar wuxuu u khaldamaa conflict meesha ka dhaca oo maaragtay meeshii dagaallo iyo dhibaato ka dhacdo. Marka habraacu ilaa iyo 40 qodob buu ahaa oo maaragtay loogu talagalay in maaragtay lagu ilaaliyo maaragtay kuraasta. Inkastoo wax badan maaragtay ay jiraan oo turxaan ah oo indhaha laga qabsaday oo loo jeeday maadaamay doorashadu raagtay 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 inay socoto.
Doodda waxaa jirta ah inuusan kursigaas marin waddo ka xun ama ka liidato doorashooyinkii kale ee dhacay, laakiin kursiga aanu ahayno doode shakhsiga qofka soo qaatay ama doontay oo ah la taliyihii amniga xilligaas ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasin, in loo dan lahaa oo isaga la beegsanay. Ma jirtaa?
Dacaayadaha doorashada lagu sameynayo bay ka mid ahay, laakiin habraaca khaldamay oo kursigaa ka khaldamay xaqiiqda marka loo hadlo waa habraacii ugu adkaa oo doorasho kursi doorashadaa soo maray oo ka dhacay. Haddaan hadda wax ka tiltilmaano dadku u qaadan maayaan, laakiin ma rabno inaan hadda wax ka tilmaamo, laakiin habraac adag iyo xaalad adag oo markaa jirtay oo meesha ka jirtay oo aan fiicnayn buu kursiga ku soo baxay.
Waxa
Kadibna amar baan bixinay, waxaan kursiga dib ha loo qabto, waana la diiday.
waxaan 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 rajeynayaa, mudane guddoomiye, isaga iyo kursiga Hob 103 oo Professor Jawaari uu ku fadhiyey intaynaan doorashadu dhicin baad dhahdeen lama qaban karo, waana la qabtay. Kii Jawaari waad fasaxdeen markii dambe, gorgortan iyo waxbaa inta ka gasheena adiga baxday oo Baydhaba tagteena fasaxday. Kan oo isla point ama isla wadda ay ku soo baxeenna waad hakiseen. Maxaa ka dhex aragteen kan?
Kursigaasi xilligii aanu kuraasta fasaxaynay kursigaas maxkamad buu aaday. Yiri kursi annaga afar kursi bay ahaayeen. Qorshuhu wuxuu noogu jiray kuraasta inaanu dib u celinno oo doorasho dib loogu qabto. Kursiga Jawaari waa tagnay meesha, odayaashii waa aragnay, horeyna odayaashii baa loo arkay, waa ku qanacnay in maaragtay aanu sii dayno labadaa kursi.
Kursiga saddexaadna waxaanu ku qanacnay in maaragtay ay dib loo cesho oo maaragtay dib loo doorto, maadaamay gabar yar oo maaragtay da-dii ka yar oo maaragtay meeshii soo gashay, si gabar kaleeto, qof kaleeto oo ka weyn loogu qabto, ama qof kaleeto dib ay ugu soo qabtaan beeshu inay dib celiso ama gabadhii soo siiso markii horeto laga joojiyo ama qof kaleeto soo siiso. Dabcan dib bay u qabteen, waana soo siiyeen, iyadii bay soo siiyeen. Kursiga kanin xilligaa aanu annaga kuraasta sii deynayno maxkamaddu jiray, maxkamadda sare buu jiray. Maadaama maxkamadda jirayna annaga awood uma lahayn maaragtay inaanu sii dayno, maxkamadda sare gacanta ku haysa. Kadibna sidaasuu uga haray.
Ma sababta maxkamadda sare loogu dacwo darteed ayuu uga haray miya?
Maya, annagaan sii dayn karin. Annaga fiiri, mar hadduu maxkamaddii u gudbay annagu awood uma lihin inaanu markaa ku dhawaaqno, laakiin maxkamaddu inay ama siiso ama soo diido markaa kadib maaragtay waa laga hadli karaa.
Ninkii ku soo baxay Fahad Yaasin mis aragtay marna adiga ma ka wada hadashay caqabadihii taagna?